وأظلنا شهر السلام ضيف يزور بكل عام، فإذا أهل هلاله في الكون ينحسر الظلام، في الكون ينحسر الظلام، ونفوسنا تهفو له.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ما بعد. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبرنامج aan ugu talagalnay hadyigii nabigeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam ramadaanka iyo siduu nebigu sal alla alay wasalam ula dhaqmi jiray bishan barakaysan ayaan insha allahu tacaala kaga soo qaadan doonaa xalaqaad kala duwan oo kala dambeeya, innagoo ku jirna sanadkii 1442dii, bisha ramadaanna 14 ay tahay, ayaan insha allahu tacaala barnaamijtaasi si isdaba jooga insha allahu tacaala si kooban aan iyo usoo qaadan doonaa insha allahu tacaala. Allahna waxaan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala inuu towfiiqdana waafajiyo. Waxaan ku horeynaynaa xalaqadan ugu horeyso ama kulankan u horeeyaan kaga hadlaynaa bisha bilowgeeda nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam si uu ula dhaqmi jiray bisha Ramadaan oo bilaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu abuuray ee 12-ka bilooda bilaha ugu fadli badan ka mid ah. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waxyaalo khaasa uu ku gooni yeelay oo aysan bilaha kale la wadaagin. Way ka mid tahay qur-aanka uu soo dejiyey, oo ay ka mid tahay soonka faradka ee laasimka ee rukniga ah oo uu ku khaas yeelay, oo ay ka mid tahay arrimo fara badan iyo fadaa'il fara badan oo ay leedahay in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu bishaasi markay dhalato shayaadiinta uu xidhxidhayo, la katiinadaynayo, in iridihii jannada la furayo, iridaha naarta in la xidhayo. Waa bil marka masaayaad ama waxyaalo khasaa'isay leedahay, mudnaan khaasana nabigeenu sala allahu calayhi waalihi wasalam waa siin jiray, iyo sidoo kaleeto saxaabadiisii iyo salafku intuba. Haddaba bisha dhalashadeeda nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ku qaabili jiray bishaarayn inuu saxaabadiisa u bishaareeyo Ramadaan baa soo galay. Waa ogsoonnahayoo shayga la jecel yahay waa la isugu bishaareeyaa, shayga wanaagsan waa la isugu bishaareeyaa, waxyaalaha fursadaha ah waa la isugu bishaareeyaa, jaanisyada jira. Marka maadaama jaanis weyn ay tahay oo tijaaro aakhara ay tahay, nebigu sal alla alay wasalam markay dhalato saxaabada waa ugu bishaareyn jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh, sida xadiidka uu warinayo saxaabiga jaliilka Abu Hureyra radia allahu tacala canhu wa ardaah uu tilmaamayo. Wuxuu leeyahay nebigu sal alla alay wasalam Ramadaan saxaabadiisa ayuu ugu bishaareyn jiray oo wuxuu dhihi jiray: jaa'akum ramadaanu shahrun mubaarak, waxaa idin yimid Ramadaan, waa bil barakaysanoo Ilaahay khayrkeeda badiyey. Iftarada allahu calaykum siyaamahu, soonkeeda ayuu Ilaahay idinku waajibiyey. Waa bil Ilaahay tabaaraka wa tacaala iridaha jannada la furayo, iridaha naarta la xidhayo, shayaadiinta la xidhxidhayo, laydiin dhawaaqayo, laleeyahay ka faa'iidaysta. Habeen ay ku jirto ka khayr badan 1000 habeen ka khayr badani ay ku jirto hal habeen. Nebigu sal alla alay wasalam marka bishaaradaasuu siin jiray saxaabadiisa, yacnii si ay ugu diyaar garoobaan, fursaddana ay u dareemaan sida ay qaaliga u tahay iyo ahmiyadda ay leedahay, isla markaana ay isu diyaariyaan ayuu nebigu samayn jiray sal alla alay wasalam. Bishu markay dhalato, xadiidkaasi Axmed iyo Tirmidi, Nasaa'i baa soo saaray, waa xadiis saxiixa ama xasana. Sidoo kaleeto bishu markay dhalato nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ku qaabili jiray inuu ducaysto sala allahu calayhi waaalihi wasalam.
Oo zamankan qiimaha badan iyo wakhtigan qaaligee iyo fursaddan Ilaahay siiyey ee soo gashay in uu Ilaahay waafajiyo khayrkeeda iyo wanaaggeeda iyo waxa dhex yaalla. Oo waxaa ka mid a iyada keliya mehe, bilahoo dhan markay bishu dhalato, Nebigu sal alla alay waslam oo uu bisha arko wuxuu dhihi jiray: "Allaahuma ahillahu calayna bilyumni waaliimaan aw biاlamni waaliimaan waasalaamati waalislaam waaltawfiiqi lima yuxibu wayardaa, Rabbii warabuki illaah." Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu dhihi jiray: "Ilaahu, bisha waxaad noogu dhalisaa barako ama ammaan iyo iimaan iyo islaamnimo iyo muxuu ahaay salaama." Allah wuxuu weydiisan jiray: "Allah, waxaad i waafajisaa bishan gudaheeda waxaad jeceshood raalli ka tahay." Bimacnaa wax weeye dadaalka iyo muxuu ahaayey wanaagga uu ruuxu samaynayo iyo khayraadka uu samaynayo in ay noqoto mid Ilaahay raalli gelisa oo si wanaagsan uu u sameeyo. Ilaahay inuu waafajiyo acmaashu say u kala muhiimsan tahay, in Ilaahay waafajiyo acmaasha uu samaynayo mid Ilaahay jecel yahayna inay noqoto, isla markaana Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu kaga raalli noqdo oo Ilaahay ku raaligeliyo tabaaraka wa tacaala. Waana umniyada iyo waxa ugu weyna ruuxa muslimka uu raadinayo, inuu gaadho Ilaahay wuxuu jecel yahay tabaaraka wa tacaala, oo Alla isaga jeclaado, sidaa ku jeclaado, isla markaana inuu gaadho Ilaahay ridihiisa tabaaraka wa tacaala. Wa ridwaanun min Allaahi akbar. Yacni jannada iyo khayraadka yaalla marka laga sheekeeyey baa waxaa la yidhi waxaasoo dhan waxaa ka weyn Ilaahay raalli kaa noqdo tabaaraka wa tacaala. Marka Allah tabaaraka wa tacaala muxuu ahaayey inuu ridihiisa siiyo oo camal iyo khayr iyo wanaag uu raalli ka yahay inuu waafajiyo bishaa gudaheeda ayuu Alla weydiisan jiray tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed, walaalayaal, markii aan doonayno inaan bisha bilowgeeda si saaniya uga faa'iidaysano sida ugu fiican ee ugu mug weyn, waxa weeye waxay yidhahdaan culimmadu waa inuu ruuxu marka hore la yimaado towba saadiqa. Waa inay ka hormarto inuu ruuxu towbad keeno oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala u toobad keeno, oo xumaantii Ramadaan ka dhacday, Ramadaan ka hor ka dhacday, inuu ka xumaado, qalbigiisu ka xanuunsado, go'aansado inuusan ku noqonaynin, inuu sidaasi muxuu ahay wixii laanna waxa weye towbaddu qalbigay sifaysaa oo qalbigay hagaajisaa, qalbigii bay xoojinaysaa. Socodka uu qalbigu xagga Ilaahay u haya, xagga Ilaahay usii socdayo taacaadka ayaa muxuu ahay towbaddu ayay ku yacni waxay ugu kaalmaynaysaa. Maxaa yeelay qalbiga oo xarunta jidhka bini aadamka, sida nebigu ku sheegay sal alla alay wasalam, waxa ay wanaagga iyo khayrka u diida ama ka leexiya waa dembiyada. Dembiyada uu gelayaa ayaa waxay keenayaan inuu daxalaysto, inuu mugdi galo, inuu muxuu ahaay caajiso, inuu khayrkii dhadhamin kari waayo, macaankiisa heli waayo, in xumaantiiyo macaasidu u macaanaato. Kullu daalika waxaa keenaysa waa daxasha iyo wasakhda ka dhalatay dunuubta uu ruuxu galayo. Sidaas daraaddeed qalbigaagu si uu u xoogaysto, khayrkiiyo wanaagga u macaansado, waa inaad towbad la timaado Ramadaanka ka hor iyo dhexdiisa iyo kadibba. Waxaa ka mid ah diyaargarowgaasi in ruuxu axkaamta shareecada ee ku saabsan, gaar ahaan bishan iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa soonkeeda iyo axkaamta salaadda habeenkii la istaagayo iyo axkaamteeda bisha iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa axkaamta ku saabsan, inuu ruuxu barto oo bishu u dhalato ama u soo gasho, fursaddaasi soo gasho isagoo garanaya sidii uga faa'iidaysan lahaa. Waxaa ka mid ah in uu ruuxu iska yareeyo waxyaalaha mashaaqisha adduunka ah. Yacni 11 bilood ayaad adduunyadaasi tabcaysay oo aad ku dhex jirtay oo aad kala rogaysay oo aad u safraysay oo aad wakhtigaaga intiisa badan gelinaysay. Marka inaad shaqooyinka soo yarayso, shaqooyinka ay dunyada iska soo yarayso, aad bishan qaabisho khayraadkaas iyo ganacsiga tijaaradaas aakharo si aad uga faa'iidaysan lahayd oo aad kayd fiican Ilaahay agtiisa u dhigan lahayd tabaaraka wa tacala, u sahay qaadan lahayd. Iyadana waxay ka mid tahay waxyaalaha muhimka ee bisha bilowgeeda ay tahay in lala yimaado. Waxaa ka mid a inuu ruuxu la yimaado marka horeba atakhtiit almusbaq, inuu qorshe leeyahay, inuu wax qorshaysto oo nidaamkii uu bisha uga faa'iidaysan lahaa dejisto, wakhtigiisa qaybiyo, acmaasha uu samaynayo waxay kale yihiin iyo siday yihiin inuu qorshaysto. Leanna waxaa jirta Acmaasha qaarkeeda u baahan diyaargarow hore u baahan baa jirta. Saas daraaddeed inuu ruuxu qorsho iyo plan ku socdo oo wax u nadaamsan yahay ayaa waxay sabab u noqon kartaa sida ugu fiicanee ugu badan inuu bisha uga faa'iidaysto. Sidaas daraaddeed bishaarada nebigeennu bixinayo salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waxay xambaarsan tahay, bimacnaa waxa weeye khayrkan weyn baa soo socdee, isdiyaariya oo u diyaargarooba oo saad uga faa'iidaysan lahaydeena ugu fiican qaata, muxuu ahaay diyaargarowgeeda qaata, macnahaasay xambaarsan tahay. Sidaas daraaddeed ruuxba ruuxa uu kaga fiican yahay xagga diyaargarowga iyo isu diyaarinta bisha yuu shaki male ka faa'iidaysigeedana kaga fiican yahay. Intaasi ayaynu insha Allahu tacaala fadhigii koobaad ama xalaqadii koobaad ee hadyigii nebiga sal lla lay slam bisha Ramadaan ayaynu ku ekaynaynaa. Inta aynu kaga kulmayno fadhiga labaad iyo xalaqada labaad, intaas iyo wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.